Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Golaha Mustaqbalka oo soo saaray bayaan cusub. Muxuu yahay bayaankani? Xagouna daaran yahay? Xagouna ku wajahan yahay waqti xaadirkani? Maxay doonayaan waqti xaadirkani? Sideena rabaan in dalka markaani ay ku qabsadaan? Ma dagaal ayay hogaaminayaan mase markaani wada xaajood ayay doonayaan inay la galaan madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee markaani bayaankani ay soo saareen ee uga digeen ama waqti xaadirkani ay doonayaan in ay dalka qas iyo qalalaase ay geliyaan? Xog baa iniga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid: si buuxda ayaa markaani ay u mideysan yihiin kooxda dadqalatada ah oo markaani doonayso in ay qas iyo qalalaase ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, ayadoo markaani laga baqdan qabo in ay gacansaar la yeeshtaan kooxaha Al-Shabaab oo markaani tubintaano soo noqonaya labada Shabeello, oo cabsi weyn looga qabo in qas iyo qalalaase ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waahanayso qalqal xooganna markaani wajahayso dagaal xilli kasta iyo goor kasta iska filo. Iska horimaadyada markaani laga shaki qabo ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan gudaha Villa Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogahaas iyo xogihii kalete nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraan, like tiraan, la sii wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi faahfaahsan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku biloawno Golaha Mustaqbalka ee markaani Madaxweyne Xasan sida bareerka cad uga soo horjeedo, saddexdii maalmooda ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyena ku lahaa Kismaayo shir ka dhanaa Madaxweyne Xasan, ayaga oo markaani tusayo beesha caalamka iyo cid kasta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybka ah amnigeeda iyo dowlad dhiskeeda inay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, sida oo markaani dalka u hogaaminaya iyo waxa markaani ay ka digayaan saacad kasta, xilli kasta iyo goor kasta, ayay waxay xalayta soo saareen bayaan cad oo taabanaya dowladnimada, ayaga oo markaani sheegay in ay shaqadooda muddo 6 bilooda ay wadi doonaan, ayaga oo samaystay xeer ilaaliyaal, garsoorayaal iyo sidoo kaleeto dowladda markaani ku yeeshtay, dowladda markaani ku yeelanayo in ay la dagaalamaan xeer ilaaliyaashan iyo garsoorayaashan ay sameeyeen, iyada oo markaani aana suurtagal noqonaynin waxa ay ka wadaan gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Ayay shalayto kusoo guryo noqdeen hadda, laakiin waxaa weli Kismaayo fadhiyo wadahadalkoodan oo aada u dheeryahay madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaani lasoo warinayo maalmaha soo socda asiga qudhiisa in gudaha magaalada Muqdisho uu kusoo laaban doono. Hase yeeshee wadatashiyo sidoo kaleeto ay la yeelanayaan dadka shacabka ee Jubbaland ku dhaqan ayaa lasoo warinaya habeenadii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeto maalmaha nagu soo wajahanba in si xoog leh wadatashigooda markaani u sii socon doono. Hase yeeshee Garawe ayaa markaani bilaabayso dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, iyadoo markaani dowladnimada laga barbardhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi laga bilaabayo yegleelideeda Garawe, iyadoo markaani la diyaarinayo sida markaani ay ku qanacsan yihiin mucaaradka ayaa ah in markaani Madaxweyne Xasan laga barbardhiso dowlad kaleeto oo ka dhan ah midda magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani ka dhis. Mucaaradka ayaa ku goodiyey haddii aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wado magaalada Muqdisho uusan dib ugu soo laabanin wadahadalkii madasha samata bixinta, ayaa markaani lasoo warinaya in Garawe ay qaabili doonto markaani kacdoon siyaasadeed oo kii hore ka culus. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Itoobiya looga yeeray, waxaana markaani laba daraf midkood ay noqon doontaa in Madaxweyne Xasan lagu shitaari doono, in Madaxweyne Xasan in laga celi doono. Laakiin waxaa loo badinaya Etoobiya in ayna markaani danaha Madaxweyne Xasan aysan wadin, ay markaani arkayaan danaha mucaaradka in ay shidaal kusii shubaan gaariga markaani jidka dhex fadhiyo lugola-aanta.
Sidoo kale waxuu halkaasi tegi doonaa Dubay, ayadoo markaani Imaaraadka Carabta ay doonayaan lacagihii ugu badnaa inay ku bixiyaan mucaaradka. Sidoo kaletana loo sheegayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu noqon karo madaxweynaha xiga ee markaani ee kursiga ku fadhiisan doono 4ta sane ee soo socoto ee Madaxweyne Xasan bedeli doono inuu asagaya, iyadoo oo markaani darafyo kala duwan ee markaani ay imaanayaan Imaaraadka. Ayaa Saciid Cabdulaahi Deni waxaa loogu yeeray halkaasi, maadaamuu yahay madaxweynaha keliya ee sharciyadda waqti xaadirkani haysto. Hase yeeshee duulaanka guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee cir iyo dhul diiday ee lagu soo qaadayo ayaa noqonaya duulaan markaani uusan ka jawaabi doonin haddii uusan iska xirin kanaalada waaweyn ee markaani kusoo burqamayo Villa Soomaaliya, iyada oo markaani maamul goboleedyada ay ku hanjabeen in ay doorasho qabsan doonaan bisha Janawari hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Xaalka ayaa aad u adkaanayo, ayadoo Madaxweyne Xasan markaani uu doonayo in awood ciidan uu ku joogo dalka, laakiin gudaha markaani magaalada Muqdisho ayaanan awood ciidan lagu joogi karin, sida Madaxweyne Xasan oo markaani ciidanka u baabi'iyey oo dukum daakum uga dhigay. Ciidamo badan oo dalka muhiim u ahaa ayaa waxaa lagu dilay shirqoollo kala duwan, ayaga oo la geeyey daafaha magaalada. Si kastaba ha noqotee, ciidankani ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani loo aaneynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi siduu u baabi'iyey. Ilaa iyo haddana waxaa jira ciidamo la la-yahay raqdooda iyo ruuqdooda, meel ay dhigaan jaani cirib aan la garanayn. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan uu markaani u diyaar galoobayo dagaal culus oo uga imaan doono mucaaradka, dhinacyo kala duwanna markaani ay soo shitaarayaan Kenya, Etoobiya, Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo Madaxweyne Xasan markaani aan doonayn. Somaliland qudheeda waa u farxad haddii tani ay u suurta gasho. Hase yeeshee dhacdooyinka isa soo taraya ayaa noqonayo dhacdooyin had iyo jeer markaani Madaxweyne Xasan noqon doono kuwo markaani qof boos in loo dhigo oo ku sanbariixi doono. Hase yeeshee qormooyin kala duwan ayaa waxaa markaa isa soo tarayo oo noqonayo kuwo ishordiidan oo markaani Madaxweyne Xasan eedeymo culus loo jeedinayo. Hase yeeshee Golaha Samata Bixinta ayaa soo saaray bayaan cad ee markaani uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaankani ayaa u qoran sida tan: Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan cusub, iyaga oo ku dhawaaqay in ay si buuxda u midaysan yihiin kana go-an tahay ilaalinta dastuurka, wadatashiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeta hirgelinta doorashada loo dhan yahay. Bayaankani ayaa lagu sheegay in Golaha Mustaqbalka uu diidan yahay go-aano hal dhinac ah, isla markaana ay ku adkeysanayaan in xal kasta oo la gaaro arrimaha dalka uu markaani noqdo mid ku salaysan wadahadal, heshiis qaran iyo sidoo kaleeto ixtiraamka nidaamka federaalka. Golow waxa uu sidoo kaleeto sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin siyaasadeed oo markaani midaysan haddii aanan la helin wadahadal dhab ah oo markaani lagu wajahayo khilaafaadka taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto awood qaybsiga. Hase yeeshee bayaankani ayaa ku soo beegmaya xilli ay markaani taagan tahay xiisad siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa, isla markaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dhinacyo kala duwan oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lagu eedeynayo. Hase yeeshee dhibaatooyinkani ayaa noqonayo kuwii ugu horeeyey ee lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayada oo markaani ay noqonayso in duulaan culus lagu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Teendhada ayaa markaani la aadi doonaa, doorashadii qof iyo codkana markaani way bariiqatay, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa markaani waahanayso saddexdii maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleet Koonfur Galbeed, waxayna ku dhawaaqeen war aanan u roonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Bisha Janawari mid walba wuxuu qabsan doonaa doorasho u gaara. Sidoo kaleeto war weyn ayaa intaasi kasoo daran ayaa kasoo baxayo. Madaxweynaha Jubbaland ee sharciyadda aanu ku fadhinin ayaa sheegay in uu soo magacaabi doono aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaanadooda bisha Janawari. Warkaana waxa uu noqon doonaa war markaani u diidi doono fadhiga, markaana hoyaad uu ka tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina, adiga oo markaani subscribe dhahay, like dhahay, sii share gareyna, la wadaagayo saaxiibadiina kale. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iniga soo waramayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin in aad nagu soo biirto, noo raacdo 30,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihin.
Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.